Magaalada Minneapolis, askarigii hore ee booliiska ahaa Derek Chauvin ayaa lagu helay laba dembi oo ah dilkii George Floyd oo ahaa nin madow. Dhulka ayuu ku hayay 9 daqiiqo. Go'aankan ayaa loo arkaa inuu yahay mid taariikhi ah oo wax weyn ka taraya la xisaabtanka booliiska. Madaxweyne Biden ayaa ku tilmaamay tallaabo hore loo qaaday. Waa kan Cabdiraxmaan Bidhaan oo ka warrama.
Dadku waxa ay sugayaan xukunka maxkamadda.
We, the jury, in the above entitled murder while committing a felony, find
Derek Chauvin waxaa lagu helay laba qodob oo kala ah dil ulakaca iyo dil aan ulakac ahayn. Askariga booliska hore ka tirsanaa ayaa isagoo katiinadaysan maxkamadda laga saaray. Waxa ay ahayd natiijo maxkamadeed oo aan dad badan rajo weyn ka qabin.
Kiisaska noocan caadiyan dhibanayaashu cadaalad ma heli jirin marka uu dhibanuhu yahay madow, booliiskuna caddaan. Marka inaad maqasho in lagu helay saddexdii kiisba waa sidii riyo rumowday oo kale.
Waa maalin qurux badan, inkastoo ay murugo tahay in Floyd aanu nala joogin, laakiin waa maalin boqran oo cadaalad la helay.
Qoyskii Mr Floyd ayaa waxay sheegeen tani inay guul u tahay dhibano kasta oo dhulka hore loogu soo jiiday.
Wuxuu i tusiyey sida qof adag loo noqdo. Wuxuu i tusay inaan qof xushmad leh noqdo. Wuxuu i baray sidaan isu cabbiro. Waan tabay, laakiin waa taariikh. Waa maalin aad reer Floyd noqoto.
Maxkamadan ayaa waxay ahayd maxkamad ay caadifad badani ka muuqato oo mararka qaarkoodna ay dadku dhibaato ku noqonaysaba. Madaxweyne Biden ayaa isagu ammaanay dadkii ka qayb qaatay maxkamadan ee markhaatiga ahaa, laakiinse waxa uu sheegay in natiijo sidan oo kaliya ay weli tahay mid naadira.
Waxa uu ahaa dil maalin cad dhacay. Caalamka oo dhan ayaa indhaha ku kala qaaday. Ma neefsan karo, ma neefsan karo. Waa kelmadihii ugu dambeeyey ee Floyd. Ma aqbali karno inay kelmadahaasi isaga la dhintaan.
Dembigan ayaa la keenay maxkamadda, laakiinse dadka bulshada ah halkan ku nooli waxay aaminsan yihiin inay ku noolaayeen dhibaato kulligoodba soo wada waajahday intii ay maxkamaddu socotay. Iminka markii ay guushu dhacday ayaa dad badan waxay u arkaan in ay guulaysteen. Dad badan oo halkan jooga ayaa aaminsan in kiiskani aanu dhibaatadii oo dhan xallinin, laakiinse uu fura u noqon karo in la helo isbeddel dhaba marka ay timaado sida booliska Maraykanku ay ula dhaqmayaan dadka madow.
Caawa iyo Caalamka ayaad weli daawanaysaan. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyn. Dabaaldeg iyo farxad iyo wakhti taariikhi ayay noqotay kadib markii xeerbeegtida ay ku heleen sarkaal boolis oo caddaan ah inuu dilay George Floyd. Xarigiisa 40 sano ayuu noqon karaa. Waa hagaag, aan kusii soconno qodobkaasi si aan wax badan uga ogaano xaaladda magaalada Minneapolis iyo sida loo arkay go'aanka xeerbeegtida ay gaareen xalay. Waxaa qadka hadda nagu soo biro toos ugu jira Minneapolis Maxamed Barre oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ka faalooda arrimaha siyaasadda oo Maraykanka siyaasaddiisa la socda. Maxamed, soo dhowow. Marka hore, ma la filayey in xeerbeegtida ay ku heli doonaan dhammaan dembiyadii loo haystay askarigan caddaanka ah?
Marka hore, bahda BBC waa mahadsantihiin martiqaadka ii fudiseen inaan maanta macnaha waxawaaye communitygayga Minneapolis, kana mid ah communityga loo yaqaano dadka colorka ah ee Minneapolis degan, inaan maanta arrintan taariikhda uga hadlayo. Haddii aan su-aashaada aan u noqdo, anigan sida dad badan ay sheegeen oo aad arkaysay macnaha ama qoraalada newsyada ama kuwa macnaha shaashadaha TV-yada ka arkaysay, dad badan ma aysan filinayn arrintanayto in ay noqon doonto mid ku dhammaata cadaalad. Anigaan kula hadlaayo waxaan ka shaqaynaya guriga, waxaan ka fiirsanayay macnaha guriga. Isma dhehaynin qodobada inta badan oo dhan ayaa laisku mari doonaa oo laisku ogolaan doonaa inuu ku qaldan yahay, taasoo macnaha aan isdhahayay waxay noqon doontaa waxaa loo fiirin doonaa macnaha waxawaaye jidad kale sidii hore u dhacday. Dad badan oo macnaha dhibaatooyin nooca camal loo geysta naftooda ku waayeen, qaar badanna not guilty ay noqotay macnaha waxa waaye resultigii maxkamadda. Yes, isma dhehaynin arrintan way dhacaysaa. Waxaanse aad ugu faraxsanahay run ahaantii in aan Twitterka ku arkay gabar Soomaali ah oo communityga aad iyo aad qiimo weyn ku leh, magaceeda ma raba inaan sheego, oo dhehaysa: "Waan ku faraxsannahay guiltyga dhacay, hadda ayaan shaqadeena ku noqon karnaa," sababtoo ah lama garanayn shaqaaqadaha ee arrintaas ay keeni karaysay.
Waa tahay, Maxamed. Soomaalida saa sheegtayba dadka ku dhaqanaatiin halkaas, Saameyn caynkee ah ayay idinku yeelanaya idinka go'aankan? Dad badan aad ku joogtaan, inkastoo waddanka xilli dambe aad timaadeen oo madowga kale muddo ay joogeen, tiradiina way yar tahay. Marka saameyntiina see si gaara idin taabatay idinka?
Wallahi, saameynteenna waa laba siyaad ayay u dhacaysaa. Midda koowaad waxay tahay, marka hore waxaan nahay dad Afrikaan ah oo madow ah, macnaha haddana immigrant ah, haddana Muslim ah. Culayska marka ay noqoto macnaha waxyaabaha cunsuriyadda, shan jibaar ayay Soomaalida culays weyn ay ku haysaa. Haddana dhibaatada kale oo jirta waxay tahay neighborhoodka, macnaha xaafadaha ay Soomaalida degan yihiin waa xaafadaha ay u badan yihiin shaqaqadaha iyo dhibaatooyinka meesha ay ka dhaceen. Run ahaantii Soomaalida arrintan aad ayay uga muuqatay. Waxay garab istaageen dadka walaalahood oo uga soo horreeyey waddankan 400 oo sano dhibtan ku jiray in aan la qaybsano. Macnaha waxawaaye Soomaalidu waxay ku jirtay forefrontiga. Haddaan waxyar gadaal ugu noqdo arrintanayto, waxay ku bilaabatay arrintan Facebook message qof uu soo diray northka Minneapolis degan. Aniga waxaan deganahay North East Minneapolis ayaan deganahay, waana qofkii ugu horreeyey markaan aniga electionka aan galay endorsementiga igu siiyey. Waa qof African American, waa qof lawyerada beledkan degan oo communityganayto Black Lives Matterka u advocate garaysa. Marka inkastoo macnaha waxa waaye culays ay tahay meeting kasta inaad ka qayb geshid, haddana waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo arrintan ka qayb galay, tusay wanaagga iyo sharafta macnaha waxa waaye iyo dhaqdhaqaaqa loo baahan yahay in Soomaalida ay tusto walaalahood ay ugu imaadeen waddankan yihiinna kuwa ay kusoo degeen haddaa fiirisay inta badan. Taas waa taas. Midda kale waa dhinaca macnaha dhibaatooyinka shaqaqadaha. Soomaalidu waa meelaha businessyada ay ku leedahay, xoogaa dhibaata naga soo gaartay. Marka waa inaan dadka aan tusno in arrintan laba siyaadba aan ku wada jirno.
Waa tahay, Maxamed. Waxaa jira dad kaleo saas oo kale, dhalinyaro kale oo iyana weli kiisaskoodii aan la xugmin, wiilkii ugu dambeeyey gabadha hadda booliska ay dilaysay. Marka arrintaa marka laysku soo daro, mustaqbalka soo socda iyo midka guud oo fogba, maxay saameyn ahaad idinka aad isbeddel aad filaysaan?
Su-aashaasaytu waa su-aal weyn. Sida aad ka warqabtid, macnaha 400 oo sano ayaa cunsuriyaddanayta dadka macnaha waxawaaye walaalaheena madowga lagu hayay. Ilaa haddana wax isbeddel ma jirto. Laga bilaabo 40 sano hadda kadib waxay noqotay in madaxweyne African American oo waddankanayto macnaha waxawaaye uu ka taliyay kadib markii uu bilowda dhaqdhaqaaqii civil rights movementigii. Macnaha isbeddelka wuu jiray, laakiin wax isbeddel oo ilaa hadda la taaban karo jira ma jirto. 100-ka sano hadda oo soo socda, waxyaabaha la rabay inay dhacdo waxay tahay wixii xalay shalay uu yidhaahday Keith Ellison, oo ah in arrintan ay noqoto mid taariikhi ah oo isla markaasna keenta isbeddel la taaban karo oon ahayn laablakac ama mid ku xiran macnaha.
Maxamed, taariikhdaasaan kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Barro oo Minneapolis nooga soo biiray.